Haddaa isku aragtid sagaalkan arrin mid ka mid ah, ogow qalbigaaga waa xanuunsan yahaye, dhakhtar raadso. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 19aad oo ahayd duruus uu qof walbo muslim u baahan yahay. Walaala, xalaqadii hadda lasoo dhaafay 18aad waxaan kasoo sheekaynay sagaal sabab ama sagaal arrin keento qalbigaaga inuu xanuunsado. Maantana insha Allah tacaala waxaan ka hadlaynaa sagaal arrin oo haddaa mid ka mida isku aragtid, ogow qalbigaaga inuu xanuunsan yahay oo aa u baahan tahay inaad dhakhtar tagtid. Laakiin intaanan ka hadlin dhakhtarkee aadaysaa iyo daawadee cunaysaa iyo goormaa tegaysaa, waxaan rabaa inaan kula wadaago cudurka qalbiga ku dhaco waa labo, labadana waa dilaa. Tan koobaad waa mid xanuunkiisa la dareemo, lala seexdo, dhakhtarna loo raadsado, safarana loo galo, haddii liiska daawey waayeyne lala dhinto. Taas badideenna waa naqaanaayo, dhibna naguma hayso. Qofka hadduu wadna xanuun qabta, isla marka dhakhtar wuu ordaa, dhiigaa ku kaca, dhakhtar wuu ordaa, wadnaha laga daaweeye, tubaha loo geliyo, waxa loo sameeya isla marka. Taas waxaa naqaanaa ilaa Yurub, ilaa Maraykanka, ilaa Hindiya, meel walbaa loo aadaa sidii lisaga daaweeyo wadna xanuunka. Cudurka labaadna asigana waa cudur dilaa ah, laakiin cudurkan xanuunkiisa lama dareemo. Haddaa iska daawey weysayne, sidii kii hore xanuunkiisa aad dareemaysa adduunyada kuu dhaafsiiyey, kan haddaa iska gaari weysayne aakharo ayuu ku dhaafsiinay. Salafka hore waxaa laga wariyaa inay dhihi jireen: "Binaa nu'minu saaca", war soo baxa, hal saac Ilaahay aan rumaynay. Maxay ka wadaan hal saac Ilaahay aan rumaynay? Waa mu'miniin, laakiin waxay ka wadaan qalbigeenna aan soo tasfiyeyno, aan jilcinno, aan u qoyno Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aan tusno. Maymuun ibni Mahraan ninka la yidhaaho muxadidka waxaa laga wariyaa inuu Xasan Albasri imaamkii u tago, wuxuu yidhi: "Xasanow, qalbigayga waa dhintaye, maxaan sameeyaa?" Dadka hore sidaas ayay ahaayeenoo qalbigooda way ka warhayeen, sidaa annaga hadda jismigeena aan aga warhayno. Jiimaa la tagaa 6dii bilood maraa, dhakhtar la tagaa, checkup in la sameeyo, ilkaha 6dii bilood ama sanadkii maraa la nadiifiyay. Laakiin waxaas ma xumee, qalbigaaga intuu marooyahay, qalbigaaga iyo Ilaahay cilaaqada ka dhexayso siday tahay? Weli su-aashaas ma isweydiisay? Sagaalkan jiro oo aan sheegi doono ma iska fiirisin? Ma qabtaa mid ka mid ah mise way kugu soo socotaa? Sagaalka jiraan sheegaynaaye si fiican u dhegeyso, iskana ilaali, khayr Allaha ku siiye. Jirada koobaad oo qalbiga ku dhacda waxaa waaya annifaaq, walciyaadu billaah, qofka inuu laba wajiilo noqdo. Nifaaqane waa laba. Nifaaqa koobaad waxaa la yidhaha nifaaq caqadi. Qofkaas muslimba ma ahanoo qalbigiisa wuxuu ku qarsanaya gaalnimo, afkana wuxuu ka leeyay laa ilaaha ila Allah, kaasna naartuu kuwaaraho, gaalkuuba kasii hooseeya. Nifaaqa labaadna waxaa la yidhaha nifaaq camali. Waatuu Nebiga sala Allahu alayh wasalam noo sheegay aayat almunaafiqi halaath: hadduu hadla beenuu sheegaa, ballanta duuqaad wuu ka baxaa, haddii ammaano loo dhiiba ammaanadii wuu khayaanaa, hadduu dagaalamo si xunu u dagaalamo, idaa khaasama fajar. Labada nifaaqba way xun yihiine, waa jire, iska ilaali, khayr Allaha ku siiye. Jirada labaad waa arriyaa. Haddaa aragtid qof jecel mar kasta inuu dadka istustuso, wuu xanuunsan yahay, ha is ilaali. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam xadiid alqudsi oo Saxiix Muslim ku jiro waxaa ka sugnaaday inuu Ilaahay wuxuu yidhi: "Ana agna ashurakaa'i can ishirk." Ilaahay wuxuu yidhi: "Aniga haniya ahay, qofkii wax ila shariik yeela, haba yaraadee, istustus yar geliyo, taraktuhu wa shirka, wuxuu sameeyey dhanba waa ka taga, looma qoraayo, ajirna kuma hela, bal waxaa laga yaabaa inuu dembi ku helo." Sidaa darteed markaa wax samaynaysa iska ilaali inaad istustus u samaysid. Wax walba Ilaahay dartiis u sameey. Adigoo samaynaysa hadduu kaa soo dhexgala istustusne, Ilaahay ka magangal camalka, laakiin ha joojinino, Ilaahay ka magangalo, camalkana sii wad. Tan saddexaad waa shakiga badan. Haddaa aragtid qof shaki badan oo diinta ka shakinaya wax ku jiro ama aakhara ka shakinaya, ogow qofkaas qalbigiisa wuu xanuunsan yahay, ha isdaaweeyo. Bal waxaa laga yaabaa shakigaas inuu gaalnimo ku tuuro, walciyaadu billaah, aakharana uu noqdo dadka naarta ku waaro. Tan afaraad waa suu'u dhanni billaah. Mar kasta markaa aragtidbo Ilaahay subxaana wa tacaala mala xumuu ka haystaa.
Nebiga sal alla alay slam xadiid qudsi wuxuu noogu sheegay Ilaahay inuu yidhi: "Ana cinda danni cabdii bi", aniga waxaan u taaganahay addoonkayga meeshuu iga fishto. Sidaa darteed xusnu dhanni billaah min alislaam wa suu'u dhanni billaahna waa jiro loo baahan yahay in laiska daaweeyo. Tan shanaad waa xasad. Haddaa aragtid qof mar kasta xaasid ah, qofka kale u quurin nicmo inuu haysto ama khayr haysto, qofkaas waa xanuunsan yahay. Wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, cadaala maadan samaynin, hebelna waa siisa, anna ima siinin." Taas waa jiro ee iska ilaali walaalaha inaa xasadid ama aa il ku qabatid ama aad ka masiirtid. La tartan ma ahan, maseerka iyo xasadka xun lama ogolo ee iska ilaali, waa jire. Tan lixaad waa alkibir, kibirka. Salafka qaarkooda waxaa ka sugnaaday inay dhahaan dembi Ilaahay lagu caasiyo waxaa ugu horreeyey kibiruu ahaa, ee kibirka iska ilaali. Shaydaanka markii la yidhi u sujuud Nabiyullaahi Aadam, wuxuu yidhi: "No, aniga waxaan ka samaysanahay naar, ninkaana wuxuu ka samaysanyahay caro, sidaa darteed uma sujuudayay." Maxaa Ilaahay lagu caasiyey marka? Kibir. Qofka kibir badan macnaheeda waxaa waa shaydaanka ayaa sheekh u noqday, waa jire, iska ilaali. Tan toddobaadna waa alya's. Qofkan mar kasta waa baa'is, waaba qaanad, khayr dhanba ma rajaynaya, wax kastaba xumaan unba u rajayna, wax kastaba wuxuu filanaya inay xumaan ku dhacaan. Raxmadda Ilaahayba uma jeedo, uma maleeya inay raxmad ku soo degayso. Waa jiro waaye aada u xun ee iska ilaali. Ilaahi subxaana wa tacaala asoo Nabiyullaahi Yacquub inaaga sheekaynayo wuxuu
بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون.
Tan sideedaad dadkan ay hadda u bateen waxaa waa, Ilaahay hanaga badbaadiyey, waa alwaswaas. Qofkan waxaaba ku dhacay jiro la yidhaaho waswaas. Haddaba waswaas maxaa? Jiro kasta haddii la sheego wuu qabaa, xanuun kasta haddii la sheego wuu qabaa. Weysada markuu soo weysaysto wuxuu isle si fiican maana soo weysaysan, haddana wuu ku noqona. Markuu salaada xirto, Allahu Allahu Allah suu leeyahy, imaamka suurat alfaatixuu dhameeyey, qur-aankii kale uu dhameeyey, markuu rukuuco haddana Allahu akbar ilmi uu rukuuca. Taas waa waswaas ee iska ilaali, waa jire. Tan sagaalaad waa alkhashyatu waalkhawf. Qofkan walwal iyo cabsi iyo walbahaar unbuu ku jiraa markaa aragtid, laanna qalbigiyaa xirmay, suu dembi u sameynaya qalbiga waa xirmay, kadib cabsi uu Ilaahay ku barso. Dadka qaar soo ma arkin, cabsi maantana wuu baqaa, qof walba uu ka baqaa. Sababta maxay tahay? Qalbigii ayaa macsi ka buuxsantay, waxay isu bedeshay marka cabsi iyo walwal ay isu bedeshay. Ugu dambeyntii walaalahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayna inuu qalbigeena ka ilaaliyo jirooyinkana hadda aan soo sheegnay iyo wixii la mid ah. Waxaan kaloo kaa codsanaa inaad dhegaysatid asbaabta keento jirada. Haddaa rabtid inaad ogaatid jirooyinkan qalbiga ku dhaca sidee loo daaweeyaane, waa inuu xalaqada soo socota insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kale usii gudbiya. Waa inuu xalaqada soo socota iyo daawooyinka qalbiga markuu xanuunka ku dhaco maxaa waaye. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.